Safiirka Sacuudiga Carabiya ee Iiraan ayaa gaadhay Jamhuuriyadda Islaamiga, halka dhigiisu uu ka degay Riyaad, taasoo adkaysay dib u soo celinta rasmiga ah ee xidhiirka diblomaasi ee labada dal oo goonaa muddo 7 sano ah. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa isku raacay inay dib u bilaabaan xidhiirkooda, islamarkaana dib u furaan safaaradaha, kadib heshiis ay dhexdhexaadiyeen Shiinaha oo lagu dhawaaqay bishii Maaraj. Riyaad iyo Tehraan ayaa xidhiirka kala goostay sanadku markuu ahaa 2016, kadib markii xarumaha diblomaasi ee Sacuudi Carabiya ay ku lahayd Iiraan ay weerareen dibadbaxayaal ka cadhaysan dilka Riyaad ee wadaad Shiico ahaa oo lagu magacaabi jiray Nimir al Nimir. Hoggaanka Sacuudigu wuxuu aqoonsan yahay muhiimadda xoojinta xidhiirka, kordhinta lamacaamilka iyo in xidhiirka la gaarsiiye heer ballaadhan. Waxaa sidaas yidhi danjire Cabdulaahi Alanaasi markii uu Tehraan gaadhay si uu u bilaabo shaqadiisa, sa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Sidoo kale, safiirka Iiraan u fadhiya Sacuudiga, Alireza Enayati, ayaa gaadhay caasimadda Riyaad, halkaas oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Alanasi ayaa horey u ahaa safiirka Sacuudiga ee Cumaan, halka Enayati uu ahaa ergeyga Iiraan ee Kuwait. Bishii hore, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Xuseen Amiir Cabdulaahiyan, ayaa xoojiyey midnimada iyo wadahadallada intii lagu guda jiray booqashadiisii ugu horreysay ee Sacuudiga tan iyo markii lagu dhawaaqay isu soo dhowaanshaha lama filaanka ah, isaga oo sheegay in xidhiirka labageesoodka ah uu ku socdo jihada saxda ah. Dowladda Shiinaha ayaa fududaysay in Iiraan iyo Sacuudiga, oo ahaa wadamada ugu waaweyn ee ku xafiiltama gobolka Bariga Dhexe, ay dib u yagleelaan xidhiirka ka dhexeeya, iyadoo lama filaan ku noqotay dunida. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.